Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta banaanbax ay ku taageerayaan khudbadii Madaxweyne Biixi uu golaha baarlamaanka ka jeediyey Daraatoole, taas oo uu ku sheegay in aanu marnaba ogolaanaynin in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yimaado Somaliland kana soo dego magaalada Hargeysa. Dadweynahan oo socod ku soo maray jidadka magaalada Berbera ayaa markii dambe waxay isugu soo biyashubteen goob loo asteeyey in lagala hadlo, goob fugaara ah oo loo asteeyey in lagala hadlo. Halkaasi waxaa kala hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada, cuqaal, salaadiin iyo waxgaradka magaalada. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ah:
Ama jaar aynu ahaano ama haynaga fogaadaan, farriinteenna Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo xora oo xuduudaheeda leh. Qodobka labaadna waxa weeye inaynu taageerno, maxay ay tahay, khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey sannadlihiisii labada gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteenna aynu wada taageersanay. Soo saas ma aha?
Walaalayaal, Somaliland muxuu ahaa waa madax bannaanaanaysaa, madax bannaanideedana marnaba gorgortan lagama gelin karo.
Wuxuu ahaa riyo, riyadaasuna waxayd riyo maalinnimaa, laakiin may ahayn riyo habeennimo. Waxaan leeyahay kuwa moodaya in riyo madaxweyne lagu noqdow, waxaannu leenahay inaan waxaannu halkan ka caddaynay inaan lagu noqon karin riyo, inaan madaxweyne lagu noqon karin.
Nabdoon oo ku yaalla badweyn gubanaysa ama bogcad gubanaysa. Waxaannu nahay qaran sameeyey wax duruus badan oo Afrika oo dhammi iyo caalamkuba kaga dayan karo, laakiin waxba waxa noo beddela garan mayno.
Dadkayga aan ku xaqdhowrayo waxaan leeyahay halkaasaynu ka wadaynaa. Waxaan leenahay findhicil ma xaaraan baa mise waa xalaal? Soo hadal qaadkiisa xun.
Maanta waxaynu bacadka u taagannahay ee calamada u soo qaadannay inaynu xaqiijinno inaanay tii 30-kaa sannadood wax qayiraada ama isbeddel oy ku samaysay aanay jirin, inaynu u muujinno. Malaa waxaa marba lays yidhaahdaa hadday jectadeen, hadday qaadan kari waayeen, mudday soomanaayeen, muddaa cunaqabatayseen, muddaa dunidu cidhiidhi gelisay, waar bal maantana ku eegabaa malaa lays yidhahdaa. Laakiin dareenkeenna lixda gobolba maanta ka dhacaya wuxuu muujinayaa codkii distoorka qarannimada Somaliland loogu codeeyey inuu weli taagan yahay. Wuxuu muujinayaa xukuumaddeenna uu hoggaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Tactaywan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.